Assalaamu calaykum. Kaabay fiicantiin? Alxamdulilah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa ku ballana saakay haddaalay markii aan u soconnay masaajidkaan idiin soo qoray inaan bacdi khudbo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, aan soo geli doono life ka duwan kuwii hore. Saakay waxba laysu qari maayo, saakay waxba laysu qari maayo, insha Allah. Horta arka bal magaalada quruxdeeda, arka quruxda magaalada, arka yaa ahey. Waxaan rabay inaan ka hadlo waxaan arkaya nimankii midowga musharaxiinta oo qayladhaan afka furtay oo waa wareey Siciidani shaas isla eg buu toshay, asaa isku jimeeyey, shaati la eg buu toshay oo ku hay. Horta walaalaheeyow, aniga waraan idiin sheegaa, warkaygana maanta waa taariikha meel ha lagu qorto. Sideeda dhan siyaasiyiinta beesha anigu aan ka dhashay, warkayga waa taariikha meel ku qorta. Siyaasiyiinta beesha anigu aan ka dhashay hadday bari aadaan, anigu koonfuraan aadaa, hadday waqooyi aadaanna galbeedaan aadaa. Sababta ay tahay, aniga iyo ayagu isku aragti ma nihin, mana isxamili karnaba. Waxaan isku xamili karnaa waxay tahay, sanadkan kuwa noo kacayo magaca beesha ku qaraabta waxay yihiin ducufo liita oo liita oo wax u xalaal ah iyo wax u fiican iyo wax u qurux badan midnaba aan kala ogeyn. All of themna waxaa garashadii iyo caqligii iyo maskaxdii ka qaaday, waxaa garashadii iyo caqligii iyo maankii ka qaaday hunguri. Waxaan cunaa aa aqli tirtay. Wax maskaxa iyo wax caqliya iyo wax aqoona ay leeyihiin lama arkeen. Nin walbaa wuxuu raadiyaa dheef. Nin raadinaya sumcad Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo mansabad Sooma iyo qab Soomaaliyeed ma jiraan. Nin kasta wuxuu raadinaya waxay tahay inta markaan runta idiin sheego. Saas darteed marka aniga iyo ayagu isku mabda' ma nihin, laba mabda'aan kala nahay. Dhinacaas hadday aadaan, dhinacaasaan ka baxaa. Hadday dhahaan kuwaas intay naartu ka dhowdahay, intay jannada ka dhowdahay, xasweli jannadu waa tana, waxaa leeyahay raalli ahaada, because kuwaas janno geli maayaan. Anaa og inaysan janno gelin, aan oga. Taasu waa taas oo anugu mowqifkaygu waa cad yahay. Kii galgalo lahay iyo kii ooyi lahay iyo kii idhihi lahay dadkiisoo necab yahaba, haddaba ha ogaadaan. War aniga meeshay aadaan maahana meeshay kale aadayaan. Sababta ay tahay, aniga Soomaaliyaan ahay, waxaan rabaa qab, qof qab lahaan rabaa oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo sumcaddiisa Soomaalinimo ilaalin karaan rabaa. Haddaan qofku intaas uusan ilaalin karin, hadda waxaa ugu dhintaa waa gardarro. Ma nin aan u jeedo inuu isgabaayo oon arkaayo inuu meel xun fadhiyo, mayaan meesha xun la fadhiistaa? La fadhiisan maayo, meel xun la fadhiisan maayo. Waa inaan idhaahdo meesha aad fadhiida waa meel xun, ina adeelow ka kac. Hadduu diiday, Ciisa badiino, Muusa badiino, bannaankaasaan kala maraynaa. Taas horta waa mowqifkayga Cad waaye ee Soomaalinimo ee cad waaye, taasa la ogaado. Waxaan rabaa marka, hebelow dhiiqaad cagaha kula jirtaa, hebelow dhiiqaad cagaha kula jirtaa. Maanta boosaneera dhex fadhiyaan. Dhiiqadii boosaneeraa bedelay. Dacdii Boondheere kuma sheegi karo, dhiiqadii Baar Ubax Tiilana kuma sheegi karee. Waxay dhex fadhiyaan boosaneera, dhex fadhiyaan boosaneer ay dhex fadhiyaan. Raggii midowga musharaxiinta ahaay beriga laga soo mataqaana inta u tuurnay, inta xarig u tuurnay, boosaneerka salkooda iyagoo fadhiyaan. Waxaan ku jirnaa soo bax, waa soo jiidan weynaa, tabarna ma hayiyo. Waa nimankaad arto wada fuustooyinkaa waay. Waxaan idinka rabaa marka inaad gacan igu siisaa inaan dhiiqadaas mataqaana boosaneerkaas aan ka soo jiido, aan ka soo jiido. Bal gacan igu siiya. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay, shalay Siciid Cabdullaahi Daniyaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Farmaajaan la diriraynaa, kursigana Farmaajaan ka tuurahaynaa, madaxweynenimo waxaan ka dhigaa nin Hawiye ahaan ka dhigaa." Weliba wararku waxay u badan yihiin Xasan Sheekh. Ilma adeerayaalo, aniga ra'iisul wasaare keliya isiiya. Waa feeg ulmuddo la tuuraya ahayd, waa feeg. Haye haye, waa runtaa. Ayaguna iimaanka Alla ka qaaday, moogta kursigaa ka cararay, kursiga dariiqa loo marana ma yaqaanaan. Haye haye, abow, eebowgay, eebowgay, eebow Siciidaniyo, waa runta, eebow, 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 haye, iiwad, iiwad, waa staan rabe, eebow, iiwad. Ra'iisul wasaare bes le isakaysiya, anigu kursigaas madaxtinimada idinkuma haystiye, ninkaas Farmaajo aan ka tuuraynaa, waa Mareexaan, Mareexaanna waa necbahay. Ilma adeerayaalow, waa aargoosaha adiga canjalkaa lagu xiray ayagoo waaweyn oo mawira oo halka mid kastaba halka dhiidee ka da'a iyo subaga ka baxa aad yaabaysid, gacmo ku saliid leh aanta hotel laisugu tegayaa. Waxaa layidhi: "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan," aa layidhi. Waa caqliga Siciidani ku xireen, maogta. Midda kale, 13-kan Farmaajo la ordaa ee gobolka Banaadir la siihaa, inaad xayawaano tihiin. Asaa soo qorahaa 13-ka, asaa soo qorahaa, Farmaajaa soo qorahaa, codkow ku badsahaa, codka inuu ku badsadow rabaa. 13-ka asaa soo qorahaa Farmaajee diida. Puntland iyo Jubbaland waxaa idinka siihaa xubno idinka siiha ee 13-ka Farmaajay berri u codayhayaan gobolka Banaadir diida. Eebbaa ogo waa runtiis, walaalkay Siciidani rumow sheegeeday, yaa rumow sheegeeday, eebbaa ogo waa runtiis. Halkaas markay joogto, ilma adeerayaalow, ow subaxi dambe wuxuu u keenay qoryo, diyaarad qoryaha u keenay yuhuba asoo warma idiin sheega haa, badbaado qarnaan la baxaynaa, ninkan Mareexaan ee meeshan jooga aan ka bixinno, dagaal gala ku qaada, dudunsha ka bixiya. Hoogooba-ooyinkan dhihi maayaan intaan dagaalka u gelaynaa magaalada annagaa degana, guryahaas iyo dabqyadaas anaga nagu yaalaane, xaan wax u baabi'iyaan dhihi maayaan. Waahay kuwaad aragteen xoolaha kuwaasaad waxaad leedihiin Xasan Weliyow la jir, Ilaahaa idinku dhaarsiye, ma kuwaasaad rabtiin inaan la jiro? Ilma adeerayaalo, haye haye, hubkan lookeen didididididididid, carratuur inta dhig, hoobiyaha soo qaad, qaw qac, bog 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 bog. Ilaahaa idinku dhaarshiye, ma kuwaasaad hadda waxaa rabtiin inaad tira Xasan Weliyow taageer? Ma Allah idinku ma kuwaasa taageeri karaa? La joog. Filimki waa uu hirgalay. Walaalkay Siciidani muusigaa loo qabtoo Xamarow ugu dhex niigniikiye, waa laga daba hashabaqleeyey. 13 Siciidani lagu xumayha annaga qaadamayna, mana rabno. Intaas maxay tahay? 13-kaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Banaadir oo matalaad la'aana oo asigu ku dhashay oo u dadaalayo oo uu ordaya, waxaa layidhi codka asaa soo qorahaye, codka berri waxay sii hayaan Farmaajo, cod uu keenaya 13-kaas codkiisu hal dheeri lagu noqonaysaa, hala diido. Waa diideen, maya, walaalkeen Siciidaniya lagu xumayhaa, mana rabno. Puntland iyo Jubbaland ayaan waxaa weeye inta aad rabtiin oo xildhibaana ayaan idinka soo siinhayaa. Bartaa ilma adeera jooga, yaan looga kici ninkaas Mareexaanka.
Mareexaankaas Mareexaanku dhalay halkaas jooga weerarku ahaada. Halkaas markay joogto, ilma adeerayaalow, oo sheekadu meeshaas marayso, waxa aan sheegaya hal kelmadoo wax beena kuma jirto, ogaada. Wallaahi inaysan been ku jirin, oo bilaahi inaysan been ku jirin, oo wallaahi inaysan been ku jirin, waa xaqiiqada dhabta ah waay. Waxaa la gaaray doorashooyinkaa la gaaray. Siciid wuxuu yidhi: "Anaa musharaxa, ra'iisul wasaarnimadii waaba ka baxaba, anaa musharaxa." 11-kii Puntland oo ka soo xushay ragow asaga isku hubo oo 11-a oo berri codka ka seeryahayn oo soo siiyey. Waa la wacay. Eebow Siciidow, saasee layskuma ogeene, xaa ka wadaa? Eebow, xaa ka wadaahe? Waxaan isku ogeyn Axmed Madoobena waa ku dheeliyey, bahashi waa ku dheeliyey, adigana waxaad ka dhigatay ee Ilaahay kuuma samadiidee, Ilaahay kuuma samadiidee, ee boobow, Ilaahay kuuma samadiidee, waxaan isku ogeynhe inaad wax naga siiside aan isku ogeyn. Maya walaalle, walaalle, waxaa weeye aniga dee musharax baan ahay, marka codka dee cod waxaan raadsanayaa aan ku soo geli lahaa meesha. Eeboowe, saas maa la isku ogaayahe? Shalay waa dirirnay, waa og tahay, madaafiicaan ridnay, waa galgalannay, Farmaajo waa Mareexaanaan dhahnay, ee Ilaahay kuuma samadiidee, waxaad ogeeda hoobiyo tuurayne, ballantimaad noogu baxday. Maya, maya, anigu ballankama bixina, waxaa weye ilmade anaa musharaxa yaa ee raalli ahaada, ilma adeerayaalow, raalli ahaada. Ilaaha idinku dhaashay, dhiiqadaas dhiiqa ka weyna sheega. Marka dhiiqadaas dhiiqa ka weyn sheega. Waxa habar dhimatay, waxa islaan jalaato gadahayso meesha la dhahaya muxuu ahaay, Sanco, habarta gurguurahayso korkeeda lagu diray, indhaha waa saarteen, life u fiirsateen. Ilaaha idinku dhaarshay, waxaad ogeed oo islaan galgalahaysa waa arkayseen, waxaad ogeed hoobiye la ridaya waa arkayseen. Halkaasay ku soo aruurta baashi. Qoodhiin iyo xiradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin, Soomaali Maxamedey, kuwa aniga idhahay Xasaweliyo tolkaaga ka soo horjeeda, ma kuwaasaan raaci karaa? Ma kuwaasaan raaci karaa? Ilaahay idinku dhaarshe, ma kuwaasaan raaci? Maanta waa garnaqsaha, Allah idinku dhaarshe, ma raaci karaa? Yaa bal ma raaci karaa? Ma raaci kari. Allahay ka Allah, nebigay ka Maxamed, Allahay baa ka Allah. Anigu Soomaalnimo iyo nin qable oo Soomaaliyahoo qablahaan rabaa anigee, ma kuwaasaan raaci karaa? Maanta waxay fadhiisteen halkaas. Siciidani waxaa waaye doorashadii waa ku dheeli, shaati isla egow tasha. Anigu waxaan leeyahay, Siciidanow, nin ragaa tahay, nin raga aad tahay, waa ku taageersanahay. Qofkana marka belelihiis oo la baxo waa jecelahay, kuwa bustaha hoostood ka hadlaya waa necba. Siciido, waa bartaas ha ugu nafin ina adeerow. Xildhibaanada la soo doorahayana kuwa adiga codka ku siiha soo dhigo, bartaas soo dhigo. Wax fiicanuu sameeyey Siciidani, waana ku mahadsan yahay, maantana waa taageersanahay. Ilaahayaa igu og. Safarna waa qabanqaabihaa, Garowaan tegaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aan leeyahay Siciidow abeed aahay, dadku waa diriraa, waa heshiiyahay. Haddeertaanaan dariiqii aan kula raba, Siciidow, soo marta. Shalay waa dariiq xumaad ku socotay, laakiin maantaad toosan tahay. Garooba iyo Puntlandna waa tegaa maanta oo xoran u ahayo. Siciid Belig waa isku siyaasadanna waa taageersana. Taas xagga ii dhig, ilma adeertayow. Ma waxaan raacaa oo aan u sacbiyaa nimankii Kenyaanka ahaayo Ceelcadde lagu laayay ee Shabaabka ku laayeen 200 ahay, ninkii inta kor tegey u sujuuday ee yidhi, mataqaanaa, haddii Muqdisho qarax ka dhaco kama nixi, ee Islii markuu qarax ka dhacaan ka naxaa? Maan raacaa? Maan qabiil ku taageeraa? Soomaaliyey, waa maya, ku raaci maayo. Ma waxaan qabiil ku taageeraa ninkii Kenya oo na baabi'inaysa, xoolaheenna baabi'inaysa, dadkeenna baabi'inaysa, gardarro lagu maagtay, xuduudihii dadkii ku noolaa reer Gado iyo Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo Dhoobley, wixii dad deganaa saas u qaxinaysa, ee inta xuduudkii soo rartay 7 kilomitir gudaha soo gelisay, derbigii Baarliinan dhisaa tiri, ee sida Falastiiniyiinta rabta inay noo gasho dhulkeenna qaadatay, ee taawaradii isgaarsiinta Hormuud iyo Telesom la dhacday diyaarado, ee dhulka dhigtay, ee jijabisay, ee rabta inay soom nimanka baashi la dhahayay Safaricom inay ka shaqaysan rabta rag ninkii dadkii aan la xisaabtami lahayn oo hadday heshiis rabaanna aan dhihi lahayn heshiis baa rabtiin, haa, magdhow bixiya wixii aad samayseen, xadkana ka baxa, ciidankiinu laba ha soo galaan ama dalka ha ka baxaan ama ciidamada qaranka ha ka amar qaataan sida AMISOMta kale aan dhihi lahayn. Ee intii annaga in la maslaxeeyo gardarradaas lagu galay, maslaxad aan ka sugaynay iyo raaligelin Kenya gurguurata oo qaadka intaan ka xirra dhuunta aan ka hayna, ninka inta aaday macawis iyo cimaamad qaaday ee annagoo gar daran haddana ninkii macawis u xiray ee madaxa gacmaha ka saaray, maad rabtiin inaan qabiil ku taageero? Habarteeda ka tahay, habarteed ay ka tahay. Anigu mowqifkaygu waa cadyah. Soomaali qofka ahow, qofkii qablahow, qofkii qoortiisu toosan tahay, qofkaan gaal u sujuudeen, qofkaan la ceebeynoo sharafkeenna meel ugu soo dhaceen, kaasaa ila dhashay aniga. Kaas yaa aniga ila dhashay, kaasaana aniga ilma adeerkay ah, kaasaana walaalanahay. Taasaa la ogaada Soomaaliya. Marka xarfaanti joogtay Jasiira, dhiiqadii Boondheere, dacdii Boondheere iyo dhiiqadii Baar Ubax Tiil xataa ku masaali kara. Waxaan ku masaali karaa Boosaneer inay saaka dhex jiijiifaan kulligood. Waa alxamdulilah shukri. Boosaneerkaasayna ku jiraayaan weligood iyo allahood, weligood iyo allahood. Boosaneer iyo xaar iyo qurnay carf ay mataqaan dhex fadhi jireene, halkaasaan ku ognahay. Bartaas ku jira xaarkaas iyo qurunkaas, weligiin waxaasaad walaaqa jirteene dhex fadhiya. Waa idinku fiican tahay, alxamdulilah shukri, mac sokor caleensha. Marka walaalahayow, intaas yaan war ku soo kooba, ma sii wadi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsiya maanta oo aan idinka baryaa, walaalaheeyo, waxaan idinka baryaa asxaan ii sameeya, ha lay sheergareeyo, ii sheergareeya, ilma adeerayaalow, ii sheergareeya, ii sheergareeya. Anigu waxba igama qaadi karaan. Xamaraan joogaa, Xamar aan joogaa, hal xab igama qaadi karaan. Ilaahay Ilaahayga i qalqayo, subxaana qaadir ahaa, allihii i uuntay yaa nafteeda iska leh, runtana waa sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hallee sheergareeya ilma adeer, ii sheergareey. Axsaan waxaa igu samaysaan qof walow meesha ku jirto ii sheergareeya, ilma adeerayaalow, waa idin baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.